Ama 88-kii wixii Soomaali oo dhammi u dhammayd waxa weeye dad kaga argudanayso Laascaanoodna diyaar baanu nahay. Haddii aad adigu sidaada u doonayso dadka inaad laysana, diyaar baanu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad oo idin leh. Meeshii Laascaano ahayd, meeshii Laascaano ahayd hadda iyo kow maalinkii 12aad ayay dagaal culus u jahaysatay. Majnuunkii xukumayay Somaliland oo shalay waa hadlaa inta yidhi debka gaas ku sii shubay, debka gaas ku sii shubay, iyo garaadadii oo afka furtay oo yidhi ma arkin mana maqal, waana beenaale kadaa'ib ah, wax wada hadal ah oo inaga dhexeeya oo aan ku heshiinay ama gogol inoo taallaahi midnana ma jiraan. Waxaan kaa codsanayaa inta aanan muuqaaladan u gudagelin inaad muuqaalka iga sheer garayso oo aad leeka saarto kalena gaarsiidaa asxaabtaada. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Meeshii Laascaano ahayd hadda ayaa dagaal loo bira tumanayaa. Xilligan hadda aan kula hadlayana oo maalinkii 12aad ah waxaa dhacayo hoobiye, waxaa gubanayo hadda xilligan aan kula hadlayo guri u dhexeeyo Haas iyo taallada shuhaadooyinka ee magaalada Laascaano, kaas oo lagu dhuftay hoobiye, waxaana ku dhifanaya jabhadda argagixisada ah ee SNM. Garaad ka mida garaadada oo hadlayay ayaa wuxuu yidhi: anigu ma garanayo argagixiso aan ahayn SNM oo laga helo magaalada Laascaanood ama guud ahaan gobolka Sool. Aan ku socdee, wax badan wuxuu aamusnaado Muuse oo la gara la'aa shar iyo khayr waxa uu la aamusan yahay oo lalahaa inta kaleetood waa fadhi ku dirir, laakiin haddii Muuse hadlo jid baa baxaya, intuu jid inoo furmaayo jawiga adag laga baxayay tiri gabadhi moogtaa. Waxaa lalahaa Muuse ayaa soo hadli doona, kollaytana jawiga waa laga bixi doonaa oo jawi kaleetood ayaa loo bixi doonaa. Laakiin khayr baa la saadaalinayey oo mar haddii odagii ugu sarreeyey ou hadlo wuxuu dhihi doonaabaa lalahaa: war haddaad yaraysateen dadkii hore, anigaa gogol dhigayo, ciidamadana dib u dhigayo. Taasa kama iman ee dab basiin ma lagu shiday baa ka dhacday, dab basiin ma lagu shiday. Halkaasuu inta soo istaagay ayuu horta afka furtay, eedaynna reer Laascaanood dusha uga tuuray. Anigu kollayto waan soo daawaday, anigu kollayto waan soo daawaday, laakiin hadalladiisa waxaa iigu muhiimsanaa dhowr qodob oo aan ka dhex arkay, horeyna qaybo ka mida aan u ogaa. Horey waxaan idinkugu sheegay dowladda Maraykanka dhoolatus ay ku samayn rabtay magaalada Berbera inay kansashay oy u wareegatay Mombasa, Nairobi, Kenya. Haddana waxaa shaqadii joojisay, sida aan ognahay, dhulkaas Somaliland waxaa laga qodayay ceel shidaal. Shirkadaasna heshiis malaayiin dollar, heshiis malaayiin dollar ku baxaya, shaqaalo badan ee reer Somalilandna ay ka shaqaysanayeen ayaa jiray. Waxay joojisay shirkadaasi qodistii shidaalka cabsi iyo khilaaf ka yimiday dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetood waxaa soo wajahday daqli xumo iyo culays ay saarayaan beesha caalamka. Maamulkii Somalilandna wax lagu kala furdaamiyo oo qarash ah ayaa lala yahay, maadaama Maraykan guuray, shirkaddii shidaalka shaqadii joojisay, beeshii caalamkana ay akoonnada ka xiratay.
Qodobka kaleetood oo ka mida waxaa weeyaan, dhowaan waxaa is arki rabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Muuse Biixi Cabdi, halkaas oo Muuse ay uga dhex muuqatay dan siyaasadeed iyo xoogaa adiga maamul goboleedaa tahay, inkastoo isciijinaysay oday Xasan saamiyaal dhowr sano ah oo kaa maqnaa ha kugu taakeeyo oo lacagtaa dhowrkaa milyan ah ka qabso. Madaxweynaha jamhuuriyaddana meesha oo xasuuq ka socdo Muuse lama kulmayo, oo nin xasuuqtamaya oo ummad gumaadaya lama kulmayo. Sidaa aawadeed waxaa qasab ku noqotay Muuse inuu reer Laascaano ka been sheego, inuu naftiisa ka been sheego, inuu ciidankiisa ka been sheego, inuu shacabka ka been sheego, inuu qariyo xasuuqii uu geystay. Mataal ahaanna u soo qaato Maxamed Siyaad Barre, 88-dii la dagaalay, 95-kiina geeriyooday. Waxaan leeyahay Muusow, dadkaa awalba danaad ku iibsatay, ilaa haddana danaad ku iibsanaysaa, wayna ku fahansan yihiin oo caqliga mala'a Dhulbahante iyo Faqashinne. Waxaan ku leeyahay beentaadina way soo gaabatay, daqiiqado ayaa lagu soo qabtay, hawadana lagu mariyey beenayntii. Qodobka kaleetood oo ugu muhiimsan ee aan ka tegey, qodobka kaleetood oo ugu muhiimsanna wuxuu yahay, wuxuu rabay codsigaa uu sheegay garaadada qayb ka mida inay aqbasho oo reer Dhulbahante iyo Faqashinni ay laba goobood kale istaagaan, oo halkaa inta lagu kala qaybsamo qaarna wada hadalka u dareeraan, qaarna dagaalka sii wadaan. Inta wada hadalka u dareertayna lufluf loo dhiibo, inta dagaalka u dareertayna halkooda lagu gumaado, sidaana lagu burburiyo Laascaano iyo halgankeediiba. Dhanka kaleetood, warkaasi markuu soo baxay, garaadadii way hadleen. Waxaana u hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo afcad ku yidhi, sida aad xalay soo daawateen, wax aan kula hadalnayna ma jirto, wax gogol noo taallana ma jirto. Haddii gogol iyo wadahadal ay dhacayaanna, markaad ciidankaaga nagala baxdo ood horta dad caadiya noo aqoonsato ayaan wada hadal geli doonaa. Bal aan isla daawanno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil khudbaddiisii.
Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar, dadkani kala tegi maayaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, been sheeg ee mid cunanta sheeg. Haddaad been sheegayso, mid halkaa ka deganayso ayaa la sheegaa. Laakiin nasiib wanaag, Dhulbahante iyo Faqashinni waa iska diideen been abuurka madaxweyne iskushaagga keligiis taliska ah ee madaxtinimada iyo dowladnimada madax bannaanida keligiis isku caleema saaray, ictiraafkana keligii inta calan u soo gatay hugsaday oo beesha caalamka iyo shacabka reer Hargeyso ka gadayay. Waa iska diideen. Beri baan ka nahay bay yidhaahdeen. Waxay diyaar u yihiin ilaa iyo Muuse uu xaqa ka oggolaanayo, runtana ka caddaynayo, inay dagaalka sii wadaan, waayo waa xaqu dirir jihaadiyiin ah, dhulkoodii lagula dirirayo, deegaanadoodii lagu haysto, hoobiyo lagula garaacayo, madaafiicda noocyada culus lagula garaacayo, kuwa fudud lagula garaacayo, kuwa darandooriga u dhaca lagula garaacayo. Waxay taagan yihiin ilaa iyo weli inta uu sidaa u hadlayo, sidaa intuu u hadlayo. Annaga iyo asiga beri baan kala nahay, beri ayaan kala nahay. Halkaana waxaa ka muuqanaysa inaan khudbaddii shalay Muuse Ou islahaa beesha caalamka, shacabka reer Hargeyso, ciidanka muraaljabku ku dhacay, Madaxweyne Xasan Sheikh kulankiisiiyoo kaa baaqanaya, shirkaddii shidaalka xoogaa ku dabiyaasay aan waxba uga soo kordhin, waxba aanay uga soo kordhin, oo maantay ou meel cidlo ah ka taagan yahay. Waxaan leeyahay Muusow, hoggaankaas waa kula go'ay. Degdegina door ma dhasho. Sidaad ugu degdegtay reer Laascaanood, miraheedii waad guratay. Waxaan ku leeyahay nabarkii kugu dhacay nabar ku jabsho Allah kaaga dhigo. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay xaqdaraa la ydinku haystaa, caalamkuna waa u jeedaa. Weerar ma tihidiin, difaac baad ku jirtaan. Difaaciinna intaad ama garab uga helaysaan ama nabadu ka dhalanayso ama aad dhinac isaga ridaysaan, difaaciinna kusii jira. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya oo kala gaarsiiya ummadda. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen haddii uusan hore follow kuugu ahayn, follow soo dheh, waa inoo dhiirigelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.